Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa.
War degdeg ah daawade: Farmaajo oo furinta hore ee dagaalka u raacaya taliya Odowaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan si adag kaga carooday. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qabo in ciidanka ay si weyn u taageeraan Farmaajo, isla markaana gudaha Soomaaliya afgabi lagu afgabinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhici karo? Lafta Gareen oo si toos ah u barbar istaagay Farmaajo kana dhawaajiyey mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in Farmaajo muddo dheer kadib uu tegayo furinta hore ee dagaalka, isaga oo la kulmaya ciidanka xoogga si uu u ogaado xaalka iyo duruufta ay ku nool yihiin? Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrinta madaxweyne Farmaajo ku qasbaysa inuu tago furinta hore ee dagaalka ayaa kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Kadib markii Farmaajo uu qaabilay saacadihii ugu dambeysay saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay kala hadleen anjado ku aadan xaalka ciidanka, duruufahay wajahayaan iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda ciidamada oo imika xaalad baylah ah ku wajahaya furimaha hore ee dagaalka. Taliya Odowaa oo aan u tegin Farmaajo balse qadka telefoonka kula hadlay, sidoo kaleetana fariin usoo dhiibay saraakiishii la kulmay Farmaajo, ayaa wuxuu ka codsaday madaxweynaha Farmaajo in uu codsigan soo aqbalo, kaasoo ah in Farmaajo uu u yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee la dagaalamaya cadowga kooxda Shabaab. Wuxuu leeyahay madaxweyne, ciidamadii aad dhistay waa inaad u timaadaa oo aad dhiirigelin u sameyso si ay cadowga kaga adkaadaan. Farmaajo wuu aqbalay, saraakiisha ayuuse la wadaagay sida ay suuragal ku tahay in isaga uu madaxweyne hore ah uu tago furinta hore ee dagaalka. Farmaajo cabsi kama qabo arrintaas, laakiin wuxuu diidayaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas uu si kale ee siyaasadda u fahmo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay wuxuu diiday ama taliya Odowaa uu ku canaatay inuu joojiyo qorshaha uu Farmaajo ku geynayo furinta hore ee dagaalka. Wuxuu leeyahay taliya Odowaa, waa inaad ka joogtaa inaad Farmaajo aad ku qalqaaliso inuu tago furinta hore ee dagaalka, maxaa yeelay ani ayaa hadda ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Farmaajona waa madaxweyne hore, qofkii raba inuu la kulmo waa inuu gurigiisa kula kulmaa, ayuu leeyahay. Haddaba Farmaajo muxuu uga gol leeyahay? Taliya Odowaase codsigan muxuu dan ah uu ka leeyahay? Taliya Odowaa, sidaad ka warhaysaan, wuxuu saaxiib dhow leeyahay Farmaajo, waxaana saaxadda ciidamada ama taliyaha inuu hadda noqdo heerkaas soo gaarsiiyey Farmaajo. Saaxiib ayay yihiin, sidaa darteed wuxuu u arkaa Farmaajo inuu taliya Odowaa yahay taliyaha ugu muhiimsan ee ciidanka xoogga dalka. Odowaana Farmaajo wuxuu u arkaa inuu yahay madaxweyne jecel dhisidda ciidamada, qalabaynta, niyad ahaana markasta ciidamadu ay aad u jecel yihiin. Markaad eegto Farmaajo muuqaalada iyo suurada laga baahiyo, inta badan waa nin aad uga xagliya inay ciidamadu ay tayo yeeshaan, awood ay lahaadaan, mushaar badan ay qaataan, inay noqdaan kuwa ugu fiican adduunka ama Afrikaba xitaa ayuu jecel yahay. Intii Farmaajo waddanka joogay waxaad ogtihiin inuu dhisay ciidamo badan oo kala duwan, Gorgor, Haramacad iyo ciidamo kale ayuu dhisay. 14-ka Oktoobar ku jirto ciidamadii dalka Eritrea laga keenay ayaa qayb ka ah. Waxaa la leeyahay Farmaajo waa ninka inta ugu badan waqtigiisa geliya dhisidda ciidamada. Sidaa darteed ayuu taliya Odowaa xilligan u arkaa in moral ka dhintay ee ciidanka xoogga lagu soo dhisi karo in Farmaajo lala kulonsiiyo. Arrintaas Villa Soomaaliya way ka carootay, tallaabo ayay qaadaysaa ayaa leeyahay. Waxaase marka hore canaan kulul oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dullacay taliyaha ciidanka xoogga, waxaana u sheegay in arrintaas uu joojiyo. Bal ila daawo hadalkan oo mar uu jeediyo Farmaajo uu kula dardaarmayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qabiil iyo dal iyo qaran Waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaaggeedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore, ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadii sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aadday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaaga jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah.
Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo sagaal hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laga laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinno hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhaba oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa.
Waxaan rabaa marka inta inaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa. Berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baa ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walbii mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey, dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelinta la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin. Weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xihan tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horreeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraayo waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab a la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka kala guur haddaa maqashid waa la kala tegay, waaba la kala guuray, maogta wax isku soo noqonayo male. Xilligan marka kala guur maa, isu soo guur waayo. Waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno.
Meesha aan rabnay oo shacabkaannaga iyo deegaankaannaga iyo dadkaannaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, qaybna ka ah dowladaha ka mida dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah. Waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada, waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas-uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas-uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo. Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirtee na soo gaaraya aan idhaahdo. Ilaahay baa na soo gaarayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay ahayd shalay wey. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, $2 u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inku bogaadinayaa oon inkaga mahad celinayaa dadaalka aad suubiseen iyo garab istaagga iyo dulqaadka aad u suubiseen dowladnimada iyo sidaa usoo samirteen iyo duruufta adag oo aad kusoo shaqayseen, waa inkaga mahad celinaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed bishan Disembar meeshay ku dhammaato gurigii baarlamaankii dhismihiisii inuu bilowdo, gurigan la dumiyo, guri cusub oo casri ah oo baarlamaanada adduunka kay ku shiraan oo kale ah inaan dhisno, ayna hay-adna noo dhisaynin, cid kalena ay naga kaalmaynaynin, dowladda Koonfur Galbeed ay dhisi doonto oon dhagax dhigi doono bishan Disembar dhammaadkeeda hadduu Ilaah yidhaah la dhagax dhigi doono. Kalfadhiga dambe oo 10aad uu noqon doono baarlamaan qurux badan oo kan ka qurux badan oo casri ah in lagu shiri doonaan ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo wanaagga aan bulshada u hayno inaan sii xoojinno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.